Dhallinyaradan go'aansatay in ay ku soo biiraan militariga Soomaaliya ayaa tiradooda waxay gaaraysaa ku dhowaad 400, waxayna ka kala yimaadeen deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhallinyaradani ayaa sheegtay deegaanadii ay ku noolaayeen in ay uga soo carareen kadib markii kooxaha argagixisada isku dayeen in ay si qasab ah uga mid noqdaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Hase haatee waxay sheegeen in ay go'aansadeen in ay ku soo biiraan militariga Soomaaliya si ay dalka, dadka, diinta uga difaacaan Al-Shabaab iyo kuwa lamidka ah. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo horkacaya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa maanta waxa ay guddoonsiiyeen dhallinyaradaasi neef geel ah si ay u dhiirigeliyaan, waxaana hadiyadaasi u guddoomay taliyaha guutada saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Ibraahim Yuusuf, oo ka mahad celiyey deeqdaasi maamulka gobolka uu soo gaarsiiyey dhallinyaradani sida mutadawacnimada uga soo biirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa maanta geela uu noo keenay gobernatooraha gobolka uu noo keenay, oon uga mahad celinaynaa u keenyey ciidamada cusub ee sida mutadawacnimada kusoo qorta xoogga dalka inay ciidamada gobolka noqdaan ay qorshaysteen kuna qaadanayaan tababarka. Geelaas oo u keenay gudoomiyaha gobolka ayaan aad uga mahad celinaynaa.
Waxa aysan halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, wuxuuna jeediyey khudbad dhiirigelin ah.
Maanta waxaan maaragtay ciidanka cusub oo tababarka loogu furay dad tababaraayo oo hami ule ay yihiin ciidannimada inay maaragtay ka qayb qaataan difaaca waddanka ama difaaca gobolka ay ka qayb qaataan ay yihiin. Run ahaantii waa dhalinyaro aad iyo aad spiritkooda u wanaagsan yahay. Annagana hadduu Ilaah yidhahdo in allaale intaan kari karno waa la garab istaagaynaa ka gobol ahaan. Waxaa ka muuqato inay maaragtay wax badan ay ka dhiman yihiin. Run ahaantii ay maaragtay libis haysan, ay maaragtay meel adagoo maaragtay qoraxdan ay maaragtay tababar ku qaadahayeen. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo maanta maaragtay inaan un xoogaa ay ku qadeeyaan neefkaas ayaan maaragtay iyo usoo garanay. Wixii kaloo dhiman hadduu Ilahay waa isla joognaa. Ka gobol ahaana hadduu Ilahay yidhahdo waxaan ka qayb qaadaynaa dhisitaankooda iyo horumarkooda iyo siday tababarkooda u guda lahaayeen ayaan kaalinta nooga aadan ka qaadaynaa. Ayagana waxaan rajeynaynaa inay noqdaan kuwa mustaqbalka gobolkan iyo qaybo ka mida maaragta waddanka cadowga ka xoreeya inay noqdaan aan rajeynaynaa.
Dhallinyaradani ayaa xero militari oo ku taala gudaha magaalada Jowhar waxa uu tababar uga socday ku dhowaad 2 bilood, waxayna u heelan yihiin in ay dalkooda, dadkooda, diintooda ay ka dafaacaan cadow kasta oo kusoo duula oo diidan midnimada Soomaaliyeed. Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiya TV Qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.